Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Julayna waa 1, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Kenya oo sheegay haddii loo doorto xilkaasi in uu caasimadda waddanka Kenya u wareejin doono magaalo Soomaaliyeed. Dadka ku dhimanaya mudaharaadyada ka socda waddanka Suudaan oo sii kordhaya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka Suudaan iyo Etoobiya, iyo calanka Soomaaliya oo laga taagay meel muhiima oo ku taala waddanka Canada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibeel, soo dhawaada. Aan ku bilownay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha doorashada Kenya oo lagu wado inay dhacdo 9-ka bisha Augost ee sanadkan 2022-ka ayaa u muuqda inay aada u daneynayaan soo jiidashada Soomaalida ku nool waddanka. Waxay Soomaalidu ka mid yihiin qowmiyadaha Kenya dhulka ballaadhan ku leh, waxayna tiradoodu saameyn ku leedahay natiijada doorashada. Waxaa la qiyaasaa inay ilaa iyo 850,000 oo Soomaali ah ay codadkooda ka dhiiban karaan doorashada guud ee Kenya oo qof iyo cod ah, islamarkaana ay madaxda ugu sarreysa waddanka iyo guud ahaanba xubnaha baarlamaankaba lagu soo dooran doono. Qaar ka mid a musharaxiinta u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha ayaa hadallo ay jeedinayaan waxa ay guud ahaanba u muuqdaan kuwo aada loogu soo jiidanayo Soomaalida ku nool dalkaasi Kenya, islamarkaana ballanqaadyo kala duwan oo waaweyn loo sameynayo. Lamana oga waxa ka fuli doono, balse guud ahaanba waxay u muuqataa xilligan ama sanadkan inuu yahay sanadkii ugu badnaa ee Soomaalida dalka Kenya ku nool ahmiyadda koowaad ay siinayaan, islamarkaana ay ka faa'iideysanayaan caqabadaha faraha badan ee Soomaalida haysta musharaxiinta u tartamaysa xilkaasi madaxweynaha Kenya. George Wajackoyah, siyaasigaas ayaa shalay hadal haynta baraha bulshada ama guud ahaanba warbaahinta maxalliga qabsaday kadib markii uu soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed, islamarkaana guud ahaanba fajac iyo amakaag ku noqday dad fara badan oo Soomaali iyo Kenyaanka kaleba isugu jira. Qodobo dhowr ah oo uu sheegay waxaa ka mid ahayd inuu caasimadda Kenya ka wareejin doono magaalada Nairobi, islamarkaana uu u bedeli doono magaalo kale oo Soomaaliyeed, islamarkaana guud ahaanba uu caasimadda waddanka Kenya ka dhigi doono meelaha dhulka Soomaalidu ay leedahay ee waddanka Kenya ka midka ah. Professor Wajackoyah ayaa sheegay in Soomaalida Kenya ay ku wajahaan caqabado aysan la kulmin qowmiyadaha kale ee ku nool waddanka Kenya. Laba jeer ayaa la ciqaabaa Soomaalida. Mid waa ta koowaade, waa marka ay caddaynayaan guud ahaanba ama in ay si buuxda u caddeeyaan Kenyaanimadooda. Waxa uu sheegay in Kenyaanimadoodaba ay ka maraan ciqaab aada u badan, islamarkaana la doonayo in ay afar jeer ama tiro ka badanba ay caddayn u keenaan inay Kenyaan yihiin. Waa marka ay aqoonsiyada raadsanayaan iyo guud ahaanba mar walba oo ay isku dayaan inay sharciga waddanka Kenya ay soo dhex galaan, ayuu yidhi. Waxaa lagaga hayaa hangool, waana laga ilaaliyaa mar walba. Taasi ma dhici doonto marka aan madaxweynenimada waddanka Kenya qabto, ayuu yidhi Professor Wajackoyah. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaasi sii raaciyey: abaalmarin raaligelin ah ayaan siin doonaa Soomaalida haddii xilkaasi la ii doorto, waxaana xaqiijin karaa bulshada guud ahaanba in ay heli doonto si sinaan ah inaan ugu adeego guud ahaanba dadka Kenyaanka, gaar ahaana Soomaalida, aan ka abaalmariyo ama guud ahaanba aan raaligelin ka siiyo dhibaatooyinkii xoogga badnaa ee loo geystay. Waxa uu sheegay Wajackoyah magaalada uu ka dhigi doono caasimadda waddanka Kenya inay noqon doonto magaalada Isiolo, iyo weliba in uu halkaasi u dooran doono caasimadda guud ee waddanka Kenya. Taniyo markii uu bilowday ololaha guud ahaanba siyaasiyiintu ay ugu jiraan xilka madaxweynaha waddanka Kenya iyo guud ahaanba xilalka kala duwan ee dowladda Kenya oo doorashadoodu ay qarka inoo saaran tahay, ayaa waxaa tegayay guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari oo magaalooyinkiisu ay kamid yihiin Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera siyaasiyiin kala duwan oo ka socota waddanka Kenya, islamarkaana Soomaalida ahmiyad gooni ah siinaya oo doonaya inay codadkooda helaan. Marka laga soo tago Professor Wajackoyah, musharaxiinta kale ee dhowaanahan jeedinaya hadallada ay ku hananayaan codka Soomaalida waxaa ka mid ah labada nin ee ugu cadcad loolanka xilka madaxweynaha Kenya oo kale ah Raila Amolo Odinga iyo weliba William Ruto, oo labadooduba ku gaala bixinayay safaro kala duwan guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari. Haatan aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya waddanka Suudaan ayaa sheegaya inay sii kordhayso tirada dhimashada ee dadka ku dhimanaya mudaharaadyada rabshadaha wata ee ka socda waddankaasi Suudaan, islamarkaana waxa ay wararku sheegayaan in guud ahaanba dad fara badan ay ku dhimanayaan mudaharaadyada halkaasi ka socda oo rabshado wata. Sida xogaha lagu helayo, waxay sheegayaan in ay askartu si toosa u tooganayaan dadka mudaharaadka sameynaya kadib markii ay si xoog ah isku dayayaan inay jiiraan askarta dadkaasi mudaharaadka sameynaya oo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Suudaan ka dhigaya.
Guud ahaan ciidamada waddanka Suudaan ayaa waxa ay baaqyo kala duwan uga imanayaan wadamada dunida oo lagu sheegayo in guud ahaanba dadka halkaasi ku mudaharaadaya aanay xoog u adeegsanin, islamarkaana ay sameeyaan deganaan iyo guud ahaanba qaab walba oo dadkaasi lagu badbaadinayo, cabiraya fikirkooda ku aadan inaanay raalli ka ahayn xukuumaddaasi militariga ah ee waddankaasi Suudaan haysata. Dhinaca kale, dagaalada ayaa weli kasii socda xuduudka wadamada Suudaan iyo Itoobiya, halkaasi oo ciidamada dalka Suudaan ay sheegeen inay dagaal xoog badan kula jiraan dalka Itoobiya, walow dhinaca Itoobiya ay dowladda xukuumadda uu hogaaminaya Abiy Axmed ay sheegeen in guud ahaanba dagaalkaasi iyagu dhankooda aanu ka soconin ee waddanka Suudaan ay abaabulayaan iyo weliba kooxo kale oo ka faa'iideysanaya dagaalkaasi Suudaan iyo Itoobiya xilligan u dhexeeya. Marka la isku soo wada duubo, xaaladda waddanka Suudaan ayaa u muuqataa mid guda iyo dibadba ka holcaysa, waxaana xukuumadda militariga ah ee haysata islamarkaana isku dayeysa inay xoogga kusii haysato dalkaasi Suudaan ay u muuqataa in ay ku jirto maalmaheedii ugu dambeeyey marka la eego sida ay u ruxmayso. Mudaharaadayaal aada u tiro badan ayaa isku dayaya in caasimadda waddankaasi Suudaan ee Khartuum ay xoog ku galaan xarunta madaxtooyada, halkaasi oo rasaas nool nool ay kala kulmayaan ciidamada militariga ee isku gadaamay xaruntaasi madaxtooyada ee dalkaasi Suudaan. Waxaa halkaasi ku sugan Al Burhani, ninka ugu sarreeya ee waddankaasi Suudaan haatan hogaaminaya, waana taliyaha ciidamada ee dalkaasi, waxaana xilligan uu si toosa uga qayb qaadanaya dagaalka ka socda xuduudka Itoobiya iyo Suudaan, walow xogaha dheeraadka ee la helayana ay sheegayaan in waddanka Masar Cabdifataax Xasiisiga haysta uu isagu laftiisu ku jiro dagaalkaasi Itoobiya lagula jiro, islamarkaana uu doonayo una ku cadaadinayo xukuumadda Suudaan inay dagaalkaasi sii wato si uu taageero military iyo mid dhaqaalaba uu u siiyo xukuumadda dalka Suudaan. Waxay Suudaan iyo Masar isaga egyihiin marka la eego dhanka xukunka, military ayaa labadaba haysta, waxaana ay doonayaan inay xukunka sii haystaan oo guud ahaanba lasii caburiyo labada shacab ee Masar iyo Suudaan. Haatan aan eegno Soomaaliya, iyadoo maanta loo dabaaldegayo maalinta xorriyadda guud ahaanba ay gobollada koonfureed ka qaateen maxmiyaddii Talyaaniga iyo weliba midowgii labadii dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa guud ahaanba waxaa caalamka ka socota iyo weliba Soomaaliyaba dabaaldega maalmahaasi xorriyadda oo maalinta ugu muhiimsan ay tahay maanta oo ku beegan 1da Luulyo. Waxaa guud ahaanba Soomaalida ku nool wadamada dunidu ay muujinayaan in ay aada ugu dabaaldegayaan maalintaasi qiimaha badan ee shacabka Soomaaliyeed aadka ay ugu faanaan. Waddanka Canada ayaa si ballaadhan looga xusay maalintaasi xorriyadda ee 1da Luulyo, waxaana wararku ay sheegayaan guud ahaanba in calanka Soomaaliya la saaray baarlamaanka gobolka Ontario ee dalkaasi Canada oo lagu xuseeyey maalinta xorriyadda Soomaalida, iyo guud ahaanba dad fara badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi isugu tegay oo isugu jira fanaaniin iyo dad bulshada magaca kulaba in ay si ballaadhan u xusayaan maalintaasi xorriyadda oo maalin qiimo badan islamarkaana ay taariikhdeeda marar fara badan aan kasoo sheekeyn. Waxaana maalintani guud ahaanba ay koobsatay midnimo iyo in ay xorriyad qaateen mid ka mid ah gobollada Soomaaliya. Guud ahaan maalmaha xorriyadda ayaa si ballaadhan looga xusay gobollada, deegaanada iyo weliba dalal kala duwan oo ku yaala caalamka, waxaana dad fara badan oo Soomaaliyeed ay aada u muujinayeen xorriyadda iyo weliba midnimada Soomaaliyeed. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.